Salaamu calaykum saaxiibayaal. Breaking, what a breaking news! Saakay breaking sakuura ah, juura ah, Gunners Adeyemi cidda la celin la'yahay, EPL ka heeso, jacda heeso ku dhahayaana 10 kulan xitaa garoonkeena mar looga adkaan. Asaga waxa waxay rabaan Adeyemi. Kulanka caawa Man iyo naadiga West Ham, babari xalay naadiga Liverpool, guul daradii xal Chelsea wax ka laata isa Maresca oo dhahay xitaa way naga fiicnaayeen. Chelsea ma socon karto la'aanta Moisés Caicedo ilaa iyo Mbappe. Saaxiibadiisa saaro saara leegta ilaa ishaarta. Haddaynu ku bilaabno Manchester United iyo West Ham caawa, waana Manchester isbuuc horeeto caawo kale la geeyey, habeenka keligood la geeyo ay daawanayaan Manchester ku xumeen oo mucaarad ah iyo Manchester taageer iyo ani camal oo caawa ay tahay kubad aa jirto oo maan ah oo daawanayo. Macnaha waxaa waaye waa la wada daawanaya, qof kasta camal la daawanayo, maxaa yeelay wax kale ma jiraan, ciyaaro kale ma jiraan, keliya maan waaye iyo caawa iyo West Ham. Waana West Ham haatan ka guulala badan shanta kul u dambeysay nadiga Manchester. Saddex waxaa adkaatay nadiga West Ham, laba waxaa adkaatay Manchester, wax barca ma jirto kor kulka. Laakiin waxaa leeyahay haatan maan waxaa u taama oo u soo laabtay oo u fida Martin Cunha. Isbuucaana waxaa aragnay 9 bil kadib Martinez kawaanlihii oo ma usoo laabtay. Xitaa isbuucan macnaha wuxuu ka hadlay isbuuca rigoorada uu Kanyoro, wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan mid fahansan qaladka uu sameeyey, wuxuuna yahay haatan mid ka ganacsanayaba wixii isbuucan uu sameeyeba. Still uu og yahay in aysan ahayn wax fiican. Waxaase wuxuu leeyahay haatan waxaynu ka sugaynaa inuu caawa la yimaado bandhig fiican. Laakiin caawa Martinez soo laabtay, Martinez muuse bilaabayaa mise Yoro waa sugayna. Inkastoo laakiin macalinkan rikoor uu ku haysto De Ligt. De Ligt wuxuu yahay halka xidig oo ka hoos ciyaaray kulamada ugu badan seasonkan, kulan kasta ku hoos ciyaaraya De Ligt Arnold. Marka caawa De Ligt iyo Martinez miya mise Martinez iyo waxaa waaye Yoro miya mise Yoro iyo De Ligt waaye? Laakiin caawa tam waaye Martin Cunha, tam waaye Yoro, tam waaye Martinez. Xitaa waxaa ka halataa macalinka West Ham soo ka hadlaya Rossi isbuuc la siiyey Paqueta. Xidigaana waxaa lagu haystaa wuxuu sameynayaa qamaar ciyaari jiray. Isbuucan waxa li amuu hore u dhigtaba qamaar ah, haddiiba jaalo la isiiyo automatic waxaa sii qaadanaya Rosso. Isbuucanna 2 isbuuc hore marka la cafiin lahay waa lagu waayay kiiskaas, hebeloo waaye saafi. Haddana waxa leeyahay wuxuu yahay haatan mid lasii dhibaatoonayo wixii waagaas oo haatan waxa ama loo fahmayaaba hadduu jaalo qaatay xitaa qamaarnaa aa dhigatay. Marka maama sugayna caawa wixii mucaarada, wixii muxaafida iyo wixii kubad lee rabo oo in camal ah. Dhinac kaleeto Gunners iyo Adeyemi, Karim Adeyemi, ilaaha kariima, ilaaha casiiza, ilaaha qafuura, ilaaha raxmaana, ilaaha raxiima. Laakiin waxaa waxaa leeyahay wuxuu leeyahay hadan Adeyemi waana Arsenaasha oo xal aad dhahay 10 kulan waa looga badi la'yahay garoonkooda, waxay ku adkaadeen 9 kulan, hal bareejo, wax ku diraa ma jirto. Keliya waxaa looga dhaliyey saddex lee gool, 8 kulan waxay ku baxeen clean sheetna, clean sheet ay ku baxeenba 8 kulan ay kuleeyihiinba waxay ku baxaan clean sheet. Saakin waxaa leeyahay waxay sii rabaanba Adeyemi, Karim Adeyemi. Simka waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa isha ku hayso garabka Dortmund iyo Adeyemi, waana xidig ka bixi rabay nadiga Dortmund, xitaa ku biiri rabay Juventus. Xitaa waxaa soo qaadanay inay xidiga xiiseynayso Manchester, inay isku dhaceen asagii iyo maamulka Dortmund, inay isku dhaceen asagii macalinkiisa, oo xitaa la arkay xataa xidiga oo lasii murmayo macalinkiisa. Haatanna waxaa leeyahay Arsenal isha ku haysaa, waana taa idi dhahay bishii 10aad haddii Michael uu gaaro January asagoo horyaalkan haayo in loo adkeenayo. Dalbo alle dalbo oo ka ciyaar dooqaaga. Saakana Adeyemi waaye. Arsenal haddii January maxaa ka dhimanba? Waa 5 maalin bis ee sii dhammaanayso. Arsenal waa lasii kabayaa, maaha inuu ka baxaayo Trossard, maaha inuu ka baxaayo Martinelli, laakiin Arsenal seasonkan si alla si ay koob weyn ku qaado Michael waa loo sameynayaa. Ma ninka aadan tobanada tobanada bish tobanaad dhahay dooqaya ka ciyaar haddii January aa gaartid adoo horyaalka haayo, Champions League xitaa meel fiican ku jiro. Haddana wuxuu kuleeyaaba ja'dana waa hayaa, EPL waa hayaa, xitaa wuxuu leeyahay dhaawacayo aigala aniga waana adkaanoyaa.
Xalna waatay adkaadeen. Marka Arsenal waxaa leeyahay dooqeeda koowaad waaye isha, laakiin waxaa ku lamaasan Kenan Yildiz oo Juventus. Micnaha laba xidig waxaa leeyahay Arsenal mid un waa keenaysaa, ama waxay keenaysaa Kenan Yildiz oo Juventus ah oo asna haatan Juve ka aamusan, xitaa dhaha xitaa heshiis cusboonaysiinayay, waa waana ka jirtaa leeyahay luuqaana waa kala ka imaaday. Haddii kaas la waayo kana la helayaa, maxaa la waqti la waayo bedelkiisa. Ciddaan sanadkan waa isku raacsan tahay, ma isku qirsannahay ayadoo muran jirin? War Arsenaasha la leeyahay 10 kulan ma looga adkaan garoonkood? Waa ciddaan 10 kulan. Kulan Liverpool away ahaa, ma ahayn home, ma ahayn. Arsenal la seasonkan oo dhan wax la adkaaday kaliya hal kulan, kulan Liverpool waayaba. Inta kale xiliba dilaba ma rag isku xijiyey oo dhaheen waxa guul daraan nagama soo gaarin Spurs iyo Bayern iyo Chelsea iyo Brentford. Isbuucana Villa waaye, isbuucan Villa waaye, Aston Villa. Haddaan arsii wadno, xal waxaa hadlay Michael oo ka hadlay bandhigii cajaa'ibka lahaa ee Ben White oo qaashida garoonka. Wuxuu leeyahay dabiciyan aad buu wuxuu leeyahay wax fiican in artu leeyahay xidig ku ciyaarayo heerka ugu fiicnaa ani wuxuu leeyahay haatan way farxad gelinaysaa inuu ku ciyaarayo qaabkiisa fiicnaa. Wuu og yahay halkan waxa ka jiro oo ah xifaatan difaaca booskaaga. Michael ayaana xal jaani siiyey Ben White. Seasonka suu u bilowda Ben White kulan Premier League ah mana soo bilaabin. Xal ka hor xalay lagu soo bilaabayay, gool waaliya la caawiyey, diibnaa la qaaday, xidig garoonka la sii qaatay, waa la dhamaystay. Xitaa hayloobina hadduusan dhaawacmi lahayn Mosquera, Timber oo la keeni lahaa keliya wax lagu bedeli lahaa Ben White, laakiin xalay saacidi maxaa yeelay Mosquera baxay, Big Gab ma joogo, Saliba ma joogo, Timber waxaa lagu sii bedelay Mosquera. Kadib saas ku xal ku ciyaar ku dhamaystay Ben White. Marka wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidiga haatan fasaasiga oguu leeyahay halkaa waxaa ka jiro. Wuxuu kaloo ka hadlay dhaawaci Rice. Wuxuu leeyahay xidig wuxuu dareemayay daal. Wuxuu ciyaaray kulan kasta beenama seasonkan. Haddii la yiraahdo mashiinka Arsenal dhex u taagan ama mashiin Arsenal ciyaari haatan Rice la waayaba. Wuxuu leeyahay xidiga wuxuu leeyahay wuxuu ciyaaray daqiiqada badan, wuxuu leeyahay waxay ahayd inuu dareemayo leeyahay daal fara badan. Still wuxuu leeyahay isbuuca waan sii ciyaaraynaaba oo sabtiga ah, waxaanu taaganyahna waa eegi doonaa wixii kasoo cusboonaado dhaawac. Wuxuu leeyahay daalka dareemay xalay Rice, isagaana wuxuu leeyahay codsaday in garoonka. Wuxuu leeyahay maxaa wuxuu ciyaaray daqiiqada fara badan leeyahay xidigan. Beenna ma Rice wuxuu ku ciyaarooyaa energy zaa'ida, wuxuu ku ciyaarooyaa tababar zaa'ida. Xitaa kul isbuuc wuxuu ahaa mid wada caawinayay xidigaha Mosquera iyo Hincapié, haddana sii buuxiyey box Zubimendi, siina ciyaaraya box ahaa box to box. Marka wuxuu dareemayay daal fara badan. Xitaa wuxuu ka hadlay dhaawac soo gaaray Mosquera. Wuxuu leeyahay waxaynu weynay Big Gabi, kadib waxaa weynay Saliba, haddana waa Mosquera. Wuxuu leeyahay waa inaan sugnaa ilaa wuxuu isbuuc dhamaadku leeyahay oo jimcaha wixii ka soo cusboonaado dhaawac soo gaar leeyahay haatan ee Mosquera. Laakiin wuxuu leeyahay waxaynu weynay Big Gabi, waxaynu weynay Saliba, xalna waxaa waynu leeyahay Mosquera. Arsenal laakiin dhaawaca ayadoo ku jirto ay si adkaanaysaa. Wuxuu leeyahay waxaynu u baahannahay in aan qayb ka filin yahaba dhaawac soo gaara haatan oo muruqu leeyahay, caqanku leeyahaba ee Mosquera. Xalna waxaa mid ku baxay xidiga asagoo kubad la booday xidiga Igor oo u ciyaaro Brentford. Marka wuxuu leeyahay waa sugi doonaa, laakiin wuxuu leeyahay Arteta weli waxaa nahay kuwa haatan la dhibaatoonayo dhaawacyada seasonka Arsenal, ama dhaawac gashaa ama dhaawaca gelinaa. Arsenal seasonkan guulebis. War Mikel Merino oo lambar 6 isku bedelayo lambar 9 oo leeyahay waxaan ahay dhaliye, waxaan ahay caawiye. Xitaa xalay waxaa lagu qabanayay, waxaa lagu qabanayay Gyökeres, waxaa lagu qabanayay Qabri Qotes, waxaa lagu qabanayay Kai Havertz. Oo leeyahay adiga dhan waan la iloobay ana inta waxa ka eh shaafnaa aan la shaafinayo. Kulankii isbuucan Chelsea gool, kulankii xalay gool. Wuxuu leeyahay aniga lug iyo madaxa waxaa adduunku jeclaaba madaxa keliyaaba. Marka ciddan waa iskeentay seasonkan. Haddii kugu jirto Arsenal meele ma ragga aan ku dhahayo 10 kulan garoonka looma looga adkaanin seasonkan oo dhanna, keliya waxaa ka adkaatay hal Liverpool oo xitaa gaaday hal bilis oo lagu xaday bis Szoboszlai bis. Kadib Arsenal ama way adkaanaysaa ama bareeja laga tugaaba. Waaweynka maroodiga weli wuxuu saaran yahay geedka oo Premier League, wuxuu hortaagan geedka Champions League. Ciddaan sanadkan Meel la isaga celi kara malahaba. Dhinac kaleeto, xala xataa waxaa hadlay Slot mar kale. Bareejo saddex kulanaa lasoo garaacay, hal kulanay adkaadeen, xalayna kufna oo bareejo ah. Waxaa la weydiiyey: "Wow, gool muhiim u dhashay Florian Wirtz, goolka waran?" Muhiim ii ahaan, maxaa yeelay bareeja tuugaayey. Waxaa ku farxi lahaa haddii goolkii ii ahaan lahaa mid aan ku qaadana, gool ku qaadan, laakiin gool ku qaadanayn. Goolkii, halkii gool oo yarkaa la sugaayo, goormee gool uu dhalin doonaa Florian Wirtz? Uu xal wuxuu dhahaba muhiim iya, maxaa yeelay waxaa ku baryeynay bareejo. Bareejo nasiiga noo cafiya, hal bad iska qaadano. Ciddan ayaana haatan ku dhiban in xataa adkaadaan, xitaa waxay ku dhib xitaa garoonkooda leebis. Xalay Wirtz dhashay goolkooda. Odkood wuxuu leeyahaaba, wuxuu leeyahay xidig wuxuu yahay haatan mid soo fiicnaanayo. Kulankii West Ham wuxuu ku ciyaaray level fiican, wuxuu ahaa mid soo bandhigay bandhig cajaa'iba, wuxuu lahaa muuqaal fiican, wuxuu lahaa hab wanaag. Xalna wuxuu ahaa mid soo leeyahaba si lamida sida horeeto, laakiin wax muhiim ii ahayn in la arku leeyahay haatan inaan bareejo ku farxano. Waxaa loo haatanna loo fasirinayaa in Wirtz uu fiicnaado laba kulan la yaaba in Saalax keed dhigaba, maxayna Saalax oo keed la dhigo waxaa soo baxay nuxurkii uu lahaa Wirtz. Waxaa leeyahay haatan isbuucan wuxuu kusoo ciyaaray kulankii West Ham leeyahay si fiican Wirtz dhiibaayey, dhaqaaqaayey, dhali jaqto sameynayey, gambinayey. Xalna waxa wuxuu ahaa mid lamida Saalax keenay, laakiin waxaa leeyahay haatan xidig wuxuu ahaa gebi ahaanba tukada umaadaba mid fiican ka labada kulanba. Waa labadii kulan oo keed kala dhigay Maxamed Saalax. Maxaa Afriku aadayaa? Liverpool ma soo fiicnaanaysaa? Wirtz ma kasii darayaa? Waa sugeynaa. Xitaa xalay waxaa hadlay, xataa xala hadlay Enzo Maresca oo ka hadlay kulankii Leeds iyo Chelsea. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa naga fiican dhan walbuu leeyahaba. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa diyaarsan, wuxuu leeyahay u diyaarsan inay geyi gaaraan guul leeyahaba. Annaga waxa ahayn sida kuwo inay wax baranay camal kor usoo galaba. Annaga waxaa garoonka usoo galnay sida kuwo keliya wax baranayaba, laakiin waxay ahaayeen kuwa ka diyaarsan daafacooda, weerarkooda iyo garbahooda, wayna u qabin in adkaadaan. Micnaha annaga waxba kama ahayn garoonka. Xalay waxaa u muuqanay kuwa babartooy ah. Isbuucan waxaa lasoo celayaa Arsenal oo xitaa lagu soo celayaa 10 ciyaartooy, waxaana garaacayso Leeds. Chelsea iyo Liverpool haddii gool lagala hormaro inay adkaadaan kasaar madaxaaga. Haddaan ku leeyahay seasonkan haddii Chelsea gool laga dhaliyo oo Liverpool laga dhaliyo, madaxaaga ka saar. Intay comeback sameeyaan ay soo laabtaan ee badinaya mahano, ka saar madaxaaga. Maan geli Manchester United geli, maana caan ku ah haddii intii gool laga dhaliyo inay gool baraajeyso haddana u saarto. Kaliya wax awoodo hal Manchester. Marka wuxuu waxay ahaayeen kuwa naga fiican dhan walbuu leeyahaba, annaga waxaan kuwo liska ilooba. Chelsea ayaana haatan waxaa leeyahay badi karinba la'aanta Moisés Caicedo. Mar waxay soo mareen no Palmer no Chelsea, Palmer aa joogo Chelsea waa badinay. Micnaha waa Chelsea waxay soo martay. Chelsea haddaa aragto, haddaa Palmer aragto, Chelsea waa aragtay. Kadib waxay dhaheen waa ka weynaanay, haynad fiican aa yeelanay, waa adkaanaa la'aanta bilaa Cole Palmer. Haatan waxaa leeyahay Chelsea ma badi karto la'aanta Moisés Caicedo. Markuu maqan yahay Muuse, Chelsea kaliya waxay adkaan kartaa 55%. Inta kale micnaha maxaa waaye? Waa laga adkaan karaa nada Chelsea. 85 la yaaba Chelsea waa laga adkaan karaa. Muuse ayaa joogo, waxay adkaan kartaa 85%. Maxaa u dhexeeyo? Difference aad u weyn. Micnaha markuu joogo Moisés Caicedo, Chelsea inay adkaato way yar tahay, waxay u yar tahay saddex meel laba meel. Micnaha waxaa fudud Chelsea in la garaaco ama laga badiyo, laakiin markuu joogo Chelsea way adkaanaysaa saddex meel laba meel oo ah markuu joogo Muuse inay adkaanayaan. Ciddan meel ku tiirsanaasha iyo qanaanba. Xalay waxaa la waayey Moisés Caicedo, Chelsea waa la garaacay saddex gool, xitaa laba maahan, xitaa hal maa, saddexaa la geeyey. Haye, Chelsea Premier League shaqa ma ku lahan, ma joogtay karta badiskeeda. Ma intee maanta Chelsea ku dhahdo waxaa adkaanayaa shan kulan, lix kulan, ma dhici karto. Waa la dilayaa, waa la sicinayaa, waa la rafaadinayaa.
Waxay ku leeyihiinba waa soo bilaabeynaa, maalin kasta soo bilaabahee. Dhinac kaleeto, Sunderland ayaa haatan ah koox ku socota seasonkan perfect record. Waxayba ku leeyihiinba hadda leeba ka nimaanay Championshipka. Seasonkan waxaa la ciyaarnay Chelsea oo waa garaacnay, waxaa qabnay Arsenal, waxaa la galnay bareejo 2-2 ah. Xal waxaa qabay Liverpool 1-1. Haddaana ka nimaanay Championshipka. Waxaa leeyahay waxay heleen haatan dhibcihii ugu fiicnaa xilli ciyaarta ka heleen, weliba kooxaha waaweynkaaba in kooxna soo garaacaan, laba kooxna ay ku celiyaan 2-2, kooxna ku celiso 1-1. Kaliya waxaa sameyn haatan Sunderland, Xhaka meesha wuu isku aadistay, jabhad iyo dhiig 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 iyo kuwo energy laha iyo bis isku aadistaba. Ma laga badin karo. Anaga ayaga seemaa nahay. Ha fiirin funaanadaha, ha fiirinin iyo maaliyadaha, ha fiirinin, waxaa fiirisaa garoonka iyo lugtaada. Chelsea waa raggii dhaheen kubadda waa heenayaa intuu saaxiib ka imaanayo, ila joog Jalabo iyo Job Tony Adebayo, ila jooga, ay ku dhiibo, haniga dhaliyo oo aan ka badiyo. Arsenal waa tii la Arsenaloo gool ma laga dhalin ka dhaheen, laba gool ka dhalinayna. Xalayna Liverpool gool waxay ka dhaliyeen waali ahaa, banaanka ah xitaa. Isbuucana ma sidhi waay, isbuuca sidhi waay. Hadday raacyaana Chelsea ay ka badiyeen Arsenal ee Burnley Brejo, Liverpool hadday isbuucan raaciyaan ma sidhiya waaweynka waay, Sunderland waaweynka waayaba. Dhinac kaleeto, Mbappe keliya ma haleeya haatan dhinac ugu fiican La Ligaha, xitaa wuxuu yahay haatan abuura ugu fiican La Ligahaba. Micnaha goolinta wuu tiirsaday. Ninku dhahay waayaba waxaa ciyaaray 23 kulan, 30 gool marooya iyo waxaa sii marooya iyo lix caawin markay timaado xul iyo kooxba. Still waxa leeyahay wuxuu yahay dhaliyaha ugu sarreeyo La Liga, abuura ugu sarreeyo La Liga, wadarta goolasha asaga lee waayaba, isku qor asaga lee waayo. Si haddii haatan jiro weeraryahan banaanka yaalo oo la leeyahay xidigaasaa banaanka yaalana, Mbappe waayo. Xala maxaa dhahay? Haddeeba Real adkaanayso, Mbappe aa gool dhalinayo. Haddeeba Real badinayso, waxaa gool dhalinayo hal Mbappe oo ma kaweynaysid. War xitaa haddee Real baraja ee tuugayso, isaga kaltu la waayaba. Xitaa xalay intuu laba gool dhashay uu gool sii caawiyey. Kama xal gool dhashay, Camavinga xitaa xal gool dhashay. Xalay Real waxa u ahayd ugu dambeyn inay adkaadaan kul kudu away ahaayeen. Liverpool soo garaacday, Deportivo bareejo, Elche bareejo, jacay soo ciyaareen, way soo laabteen, Girona bareejo, xalay adkaadeen. Micnaha wuxuu ahaa kulanka ugu dambeeyey ee away ahaayeen isbuucan, waxay ku laabanayaan homekooda. Laakiin waxaa leeyahay haatan Mbappe wuxuu yahay ka banaanka yaalaba, inkastoo leeyahay Barca ayaa weli sii hayso La Liga haatan. Maxay xal Barca hibur adkaatay. Waxaa leeyahaaba Barca oo haatan isku raacday nidaamkii saxda ahaa, weli waxay yihiin hogaamiyaasha La Liga. Real soo adkaataa ha adkaana, waxay yihiin haatan kubuuluhu sii hogaaminayo La Ligaha. Isbuuc soo socdo janji ma dhici kartaa, inkastoo isbuuca Real ku ciyaarto homekooda, waxayba u xisay homekoodaba Bernabeu waaye. 90 daqiiqo Bernabeu ah waxay ka adag tahay heblow waxaas waaye iyo Madrid. Waxaa la soo laabtaaba isbuucan wati leeyahay. Xitaa Alonso hadduu xitaa gal lahaa bareejo ka waxa la dhihi lahaa kii kugu dambeeyey waaye. Aa iscafino, xidigahayga waa isku dirtay, qors isku gelisay, waa isnaceen, waa israfaadiyeen, adigiina waa badin la'dahay. Laakiin xal wuxuu leeyahay gul iyo Mbappe oo sii raaxaystay iyo xidigayga oo sii badiyeen iyo kulanka ugu dambeeyey aa ku baxnay, aa ku badinay anigu aweye. Insha Allah saaxiib bay soo laaban doonaa wixii sportska cusub hadduu la yiraahdo.